Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya abu wax oo
Oo kutaabaa ku go'aa, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ol.
Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, ka war codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan. Waa fiicana, life aan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, lifena waa ku jirnaa.
Ikraan.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
Aye.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horreysay Malaysia arkay gabadha, waa arkay, ma garat?
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacena ii sheegtay, ma garat?
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeed aan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat?
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas-uulna ka ah, ayadana mas-uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fadhiisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbareen male, biil iyo waxaas gabadha marka uu sheega diijine waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii alla idinka leeyahay waa is aragnay, aad waxyaabaha kula hadalnay ma rabo inaan live ka sheega dee laabtay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xelaan ku yidhi, ma garat?
Haye.
Hata xumaan kale haddii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri karaan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri hooyo la xiriir ay u dhahday, ma garat?
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bal su-aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar lama herxado ay ku sheegato, waxaan naga dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat?
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqayn weyse, ma garat?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay, ayada isoo raasatay, ay tiri arrimahani walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raasatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat?
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garat?
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garat?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinaya Bashiir, waanay adiga had jartaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin, ma saasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeer xaday, ma garat? Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat?
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta, $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaga ma rabo inaan la tirsado, ma garat? Gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxay sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya, ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray.
Ha.
Hadda niyo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jiraa, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa ma garan, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba adaana waxba gabadha walaashay waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qaranayo ani maba aaminsanaba, mogtahay? Aabaha haddaa lamarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan aabbaha sugiisu, Ikraan aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin, waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo, nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin? Sug.
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1000, $1000 gabar oo wuxuu ku hadlooban waa qalad abti bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo.
Cabdullaahi Xaajiyo kun doolar baxshaa layidhi.
Nin weyn waa way dhali karaa.
Hay, mudgal mudgal Ikraan.
Cidda familka anaa dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaana lambarka aabbaha keena oo weydiiyey, way diiday aabbahay lambar. Caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi kara aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo. Mogtahay, waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye dee Fiiri.
arrinkan way taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Waxaa kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha mis aragnay. Intaas maxaa u sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo booqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isaga Xaajow dhaxun waaye. Fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegatay gabar Abgaal la tahay, okay, problem mala, walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay. Mogtahay, garta alay taqaanaa, ma garatay?
Ah. Waa yahay.
Daahiro.
Laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunuggiisa ah oo u guda waaye, See loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug iga dhala?
Daahir. Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biil waxaas igala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya bu wax oo yani ma og tahay wax hata aqli galaa maa, Daahir, ma garatay?
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaado oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaado ool. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaan adaa guursaday marka hore wiilkaan
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa, Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garatay?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, si uwan karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaaqay, mogtahay, meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu karaa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi ayaa joogay, Daahir oo saan kula hadlaa aniga.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan haya ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya annaga kaama dhalin sharmuutaa tahay oo dhahaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa ka mid a waxaasaa ka mid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaana, fiir, anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Meeshiis ku aragnay ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Markaa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
Anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga xalaa u aroosay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo, wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka adeerkii wiilka bis warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto is ma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo Daa mogtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana. Inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbaxayni, fiiri, waxay isku garbaxayni, dembiga waa isla galeen mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay. Waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan Malaysia u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayadaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug.
Adiga life ku jirtaa, adiga maada ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxamed inaa meel geysa wax isoo gaday? Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmahaaga adeerkood ma ogtahay mise
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ii imaa, ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegay beenta
Haa, because wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaa iyo saa noqotay.
Fiican ilmaha Asaa ugu fiican.
Marka hadda abo hadda Bashiiroo jooga Daahir waa waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa ma garad, laakiin in social media Hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaadeeryaalo.
Igraane Bashiir.
Nin reer Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Reer Xaajiyo, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwohe, reer Xaajiyo ka wada dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, runa kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ilka aamusiyeeda ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaanoo kale hadda khadka ma iska kala celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa la rabaa inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareerne wallahi Bashiir, wallahi waa wareerne Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi.
Maya, waxa abo dulmi ma soconayo, dulmi qoranaysa Daahir in ya in fiiri Daahir.
Marka
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qofaa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Dhamay qeyr laabsi hayadhe.
Sacuudi anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay, laakiin 4 years ago wax ahaa hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fadhiisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dad kale lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
Kaba bas waa meesha ku
Haye.
Hata hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaan ii sheego se hadeertaa usii raacaa.
Ilmahaaga adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay, adeerkaa dula wiilkaaga adeerkiisu waay, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biitaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday, anaa qof xanuunsan.
Daahiro, waxaa samaysaa iisug Igraane.
Xaqayga ha isiiyaan.
Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane isug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteedii sumcadeeda la dila haa.
Waayahay, Waayahay.
Adiga wada hadalsii.
Tiimka geela ha yimaadaano, tiimka geela ha yimaadaano.
Daahiro, gabadha amaa iga reebtid.
Gabadhan maxay ahayd xasuusi?